No, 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 no.
Ee jayga ka dhigtana laami ka dhigi kari weydeen xitaa.
Dhegayso. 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 Dhegayso, inaad dhegayso. 77 kilomitr waxaa isku jira Qabri Bayax iyo Harta Hadday intaas dee bal horta ii kaadi daabreer, markaaga hadalka qaade, bal hadalkaaga qaade.
Wariyaahe, horta dadka wareerisa moogtahay dadka hadalka uma ogolaatid.
Ii kaadi, nin baa wax weydiiyey.
Dee maanta oo dhan waad hadlaysaa adu ma
Nin baaba wuxuu leeyahay waxa iskuma jiraane.
Hayana xiijinada waa habeenkii dambeysay Internetka.
Hadalkiisa uga jawaab. Adoo dhegeyso, anigu dhulmareen baan ahay, dhegeyso. Harta Sheekha iyo bataatanba lama muran lama gelin karo. Harta Sheekha iyo Qabri Bayax wax dood geli kara ma. Hartu midkee bay u dhowdahay? Sababtu waxay tahay labada degmo waxay isku jiraan 77 kilomitr, waa Xarshin iyo Qabri Bayax. Okay, midna banankii weynaa ilaa iyo bankii Faarax Liibaan iyo waddankaad ogeyd baa la maraa, midna Godanta only baa udhaxaysa. Godanta markaa taagantahay xaggana shan War raf lagama hadlayo niyow, hadda kilomitr ma kuu saaraa inaad maxaa u murmaysaa?
Taasi waa raf. Gaabta dhegeysaa ku warramade. Waa runta, waa goynta Laakiin mid waa raf. Midna waxa weeye midna waa jay.
Wax isku dhow. War hadda ani kilomitr ma kuu saaraa? Ma waxaan ku murmaynaa inay laba inay
Waar iskama ilow, iskama ilow. Waar markuu firaasku yini eeriyanayo soo dhaaqna waxa weeye ma garanaysaa Xarshin soo innaga markaaba soo gaadhna waxa weeye Harta Sheekha. Marka loo dhaqaaqayo xagga Qabri Bayaxna soo innaga sii belanbeli
Abtiyow raf iyo war aaway war doodan ii kaadi bal dadkan aynu dhibaynaa. War doodan yaa la qaba? Mawqac cid ka murmaysaa jirta? Only Godantu inay u dhaxaysaba waba laba magaalo isaga dhawaaqay.
Maya. Inaadan wax lagu murmay wax kala jira waa 20 kilomitr hataa. Hal kilomitr ma dheera.
Wuxuu markuu wax isku dhow yaa lagu murmaaye.
1 kilomitr ma dheera.
Wuxuu markuu isku dhow yaa lagu murmaa. Labada magaalo waa isku mid, Qabri Bayax.
Waar iskaba daaba halka habtiyada. Eeg haddaba, meesha la yidhaa Araarso iyo meesha la yidhaa Qabri Bayax ma magaala u dhaxaysa? Waa maya.
Qabri Bayax iyo uma Dhaxay uma dhaxaysa dee.
Iyo Araarso waxba ma dhexeeyaan. Haddaba Su'aal, haddaba su'aal, no, waxba ma dhexeeyaan, dhegeyso.
Maxaa u dhaxay?
Laba haddaba laba waxa weeyaan degmo oo jaaro walaalaa sidee ku dhici kartaa markaa dee? Hadday taasi ay dhacday dee tan
Dee waa kuwee jaara, kuwee jaara.
dee Waxa weeye Araarso mina degmo ahayn, maxaa ka qaldan?
Abti, mar horaaban arrintaa kaaga afeeftay.
Araarso waa degmo.
Waxaan ku idhi dee waa inaad fahantaa, Araarsa hadday degmo tahay isku gobol ma aha. Magaalooyinka qaar baa isku samaysan oo sida waxa weeyaan mataqaanaa Gaalkacyo oo kale degmooyin deegaanka jira.
Isku gobolba maaha dee waa Jarar iyo Faafane.
Degmooyinka aan isku gobolka ahayn kuwa isdhex gala oo isku jira, kuwa only webi uu qaybiya ama uu to qaybiya. Soonigii mar hore kugu marka laga hadlayo Imay Beri iyo Imay Galbeed iyo webiyadu deegaamada ay gobolka Afdheer iyo Daawo iyo dhulka ay webiyadu ay dhex maraan, laba degmo oo laba gobol kala abaad arkaysaa oo isku dhex darsan kuma kilomitir kilomitir dhinac kale loo tirinaya, xagga looma soo tirinayo.
Maya, halkaa kula qaatay.
Qorle waxaa laga rabaa Qabri Bayax, eeg, Qabri Bayax waxaa laga rabaa magaalo ay isku gobol yihiin, isku Faafan isla yihiin oo degmo ah inayna ku dhoweyn deegaanka dhanna. Ima tusi kartid laba degmo oo isku gobol ah oo dhinaca isku haya ama isku dhow. 70 kilomitr, 60 kilomitr, 55 kilomitr, waa sidaa.
Halkaa kula qaatay.
Ha, waa sidaa.
Kula qaatay.
Waa sidaa, ha, waa sidaa.
Inaadeer xagga horumarkana dhaliisha dadka deegaanka.
Aan Kugu daree, hadday in yar intaa u kala durugsan lahaayeen, hadday in yar intaa ka kala durugsan lahaayeen oo ay Araarso hadda ma ogi ma 50 ma 40 kilomitr bay u jirtaa mise 40 kilomitr meelahaas u jirtaa Araarsiya Qabri isku jirtaa.
Ayaa waa 50 kilomitr
Hadday intaa cabaar ka durugsan 50 kilomitr soo maaha, hadday u jiri lahayd 10 kilomitr oo kale, hadday heli lahayd, waxaa la heli lahaa magaalo Araarso ay isku dhegan yihiin oo degmo ah oo Faafan laga leeyahay. Magaaladan hadda Qabri Bayax la yidhahda, fiiri, waxay ka soo bilaabantaa magaalada Qabri markaa taagan tahay Garab Case iyo iyada waa 53 kilomitr. 7da kilomitr ee kalena magaalada barxadeeda Jijiga bartankeeda 60 kilomitrkeedu saasuu ku buuxaa. 60 kilomitr waxaa ku sharciga la ogol yahayna waa 60 kilomitr bay tawina 80 ilaa inta 60 ugu yaraan, ugu badnaana 80. Degmooyinku intaas isu jiraan. Haddii marka Qabri Bayax Araarso ay heli lahayd, hadda nimankan Araarso u dhexeeya marar badan bay ka hadleen degmaan u baahannahay, dee ma dhacayso. Sababtu waxay tahay gobolkii Jareed ma haysata dhul 60 kilomitir dhan, xagga kama xigaan. Haddii wax la badsanayo maaragtay waxa weeye saasay noqon lahayd. Marka waa sidaas, degmooyinku yayna ku sirin laba degmo oo dhinaca isku haya. Rag baa igula dooday waa dhowdaan fahansanayn. Haddaad aragto laba degmo oo dhinaca isku haya, waxaan waa dowlad iyadaa diidan dhaqaalo beenbeena in la cuno, iyadaa iska ilaalinayso markii reerkii
Waa gobol baad igaga badisay, laakiin sida kale dee waxa weeyaan qalad weyn baa jira, laakiin
Waa labadaa may labadaa gobol tan iska daaye. Hadda tusaale yar baan ku siina, fiiraabta magaalada Dhagax Buur baad ka dhaqaaqaysaa 80 kilo, 70 kilomitr waxaad u soconaysaa, 77 waxaad u soconaysaa magaalada la Birqod. Birqod markaad taagan tahay waxaa weeyaan waa xadkii gobolka Qoraxay. Waxaa kala jara toga Faafaneed iyo ka Jarareeda isku soo daray ee Daaqato, toga Daaqato iyo Jarar Baa isku soo daray baa meeshaas waxa weeyaan baa labada gobol kala xadeeyey. Isla dhinaca kale markaad tuka ka talowdo Sheegoosh baa ah. Haddaad dhahda marka labadan degmo Ogaadeenku way isku dhaweysteen, sidaas ma aha. Gobol kale degmadiisii bilaabantay oo Sheegooshaho iyadana Galaadiid baa wax degmada ikaadi degmada Galaadiid la dhaho iyadana Sheegoosh 70 kilomitir usii jirto oo dhagax iyadii Qabridaar u dhaxaysa. Qabridaar markaad taagan tahayna, markaad Galadiid taagan tahayna, 70 kilomitir oo kale Qabridaar baa usii soconaysa. Waa sidaas. Marka degmooyinka dhinaca isku haya u fiirso oo adigu eegu, laba gobol bay kala noqonayaan.
Maarmay maqashaa?
Waa sidaa.
Degmada la yidhaa Galaadi iyo Bookh hadda
Isku meel jooga laba degmo looga samayn ha.
Marka labada waxa wey Galaadi iyo Booq waxay isku jiraan 50 kilomitr weeyi, waana isku gobol. Markaa qaabka ku dhacday waxa wey xataa hal tuulo ma dhaxaysa, ma garanaysaa Galaadi iyo Booq waana
Galaadi iyo
Galaadi iyo Booq.
Galaadi iyo Bookha.
Waa laba degmo Majarteenka.
May ma malay.
Eeg, waxa weeyaan Galaadi iyo Booq waxa weeyaan degmana ma dhaxayso, tuulo ma dhaxayso.
Abtiyo, gobolkaas dhegayso, gobolka day gobolkaasi marka laga reebo inta dooladii hore ah ee afarta degme ee Wardheer iyo Lehel iyo Xub iyo meesha la yidhaahdo Daratoole iyo Dano, afartaa degme marka laga reebo, gobolkaas habayn buu rabaa, sababta oo ah laba degmo ayaaba ku yarba meesha. Wadan dhan ayay labadaa degme ka jiraan. Tusaale haddaan ku tuso, magaalada la yidhaahdo Wardheer iyo Birta Dheer meesha la yidhaahdo 400 oo kilomitir ayay isku jiraan. Marka ilaa iyo waxa ka maqan laba gobol baa laga dhigi doonaa hadhow, ma ogi, laakiin sida saxda ah bal hadda waxaad eegtaa Galaadi iyo Booq. Bal hadda Galaadi iyo Booq eeg, macnaha waa qaarad Ilaahay, degmana uma dhaxayso. Galaadi iyo waxaan jeeyaa Wardheer, Booq iyo Galaadina ani waxaan u malaynaya 60 kilomitr meelaha inay yihiin. Kolley wax unbaa un inay
Qorshahan qorshahan iyo qorshahan ka dambeysay waa la garanayaa.
Maya, 60 kilomitr ma aha. Anaa dhowr jeer maray oo 50 kilomitr weeyaan.
Isug, haddaaban eegaya, isug.
Ha, tuulo ma dhaxayso, waa 50 kilomitr. Xagga Soomaaliya waxa ka xigta meesha la yidhaahdo Goldogob. Goldogob baa ka xigta. Waxa weeyaan markaa halkaa lafteeda waa qalad, waana isku gobol weydi, waana waxaana ma dhaxayaan waayi kaba kaalay.
War waxan iyo waxan waxa inba meel loo hoosgeeye loo jarjaray waa waxan waa siyaasad moogtahay. Waxaana kala jarjaray uun cid kale maahane, dadkii meeshan maxaan ku rahaa maamulayay ayaa kala jaray. Sidee bay Xarshin u maamushaa, maxaan ku raayay, Dhagax Buur? Waa khalad, khalad dhacay bay ahayd, ma fahantay? Waxa weeyaan waxaan adeer rag
Walaal, dee Xarshin Dhagax Buur ma maamushee, Jigjigaa maamushaa, waa Faafan walaal.
War waa Xarshin baa Dhagax Buur baa laga maamulaa iminkee, dhegeyso.
In adeer. Aga.
Nawaalin annaga.
War gabadhu miyay nawaalaysaa waddanku? Waddanka maxaa dhacay?
Waalina Dhagax Buur baa laga maamulaaye, waxba kama jiraan waxaasi.
In adeer, degmooyinka gobolka Faafan soo ka mid maaha Xarshini? Ma annagaa waalan? Goormaa la bedelay?
War waxba kama jiraan waxaas.
Yaa.
Laga maamulaa Faafan baa laga maamulaa, waa Faafan weeye.
Dee naga qaba gabadha marka, maxaa noo dhegeysanaysaan marka? Ma naga qabataa gabadha?
Faafo waa laga maamulaa, waa sax, laakiin waa laga maamulaa, laakiin maxaan ku raayay wax allo wax maxaan ku raa awoodahoy leedahay ma jirtaba, because dadkeediiba waa la qaybiyey. 700 oo kilomitir ama 800 oo kilomitir buu Isaaq tagaa. Hal ma laha, maxaan ku raayay, gobol.
700 oo kilomitir Isaaq dega, bal noo sheeg.
No. Dee haddaanan ogeyn soo bara markaa.
Adeer, waxaan doonaya inaan
Anaa u sheegayay, anaa u sheegayay.
Madeera aamuse.
Ma maqasha aniga?
Ma duushaa baan doonaya inaan kala
Waxaad ka bilowda Garab Case, ii kaadi, waxaad ka bilowda Garab Case.
Garab Case waa kii? Garab Case yaa dega?
Harta Cali Beeladii waana qoos leeda dhegaysadee.
Garab Casuu ma kii Jijiga? Ma kii Jijiga?
Waayo.
Haa, tol jeclaa dega.
Yaa dega?
Jigjiga adigu martay, Jigjiga markaynu joogno eegna. Cali, adaa martay aniga, adaa martay aniga iya hadda eeg Garab Case ka soo bilow.
War heede, War Jijiga reer Bartire la yidhaha baa Soomaali oo dhan u tahay magane. Heede, maxaa qaldan? Inaad
Inaad bartare waxa wey magaalada gudaheegu degaa, anna waxaan degaa banaankeyga. Hadda eeg, kaantaroorka Garab Case anaa degan. Ka kaale halkaa iyadaa dariiqa xoodhlaha soo raacin, waxaad soo raacaysaa dariiqa dheer Wajaale ama tooska waxa weye riboodka wixii ka hooseeya soo raac ilaa waxaad soo maraysaa hadduu Alla ku roon yahay Harta Sheekha, Dariiqaa dheer soo raac.
Maya, aniga 700 700 ii sheeg meesha ay ka bilaabato.
Ilaa min Gaashaamo. Ilaa min Gaashaamo, Ilaa min Gorgor.
Waa imise kilomitir markaa? Kaba bilow.
900 kilomitir malaa weeyi.
Ya.
900 kilomitir malaa weeyi.
Xagee ah? Xagee ah?
Garab Case, ilaa min Garab Case, ilaa min waxa weeyi meesha la yidhaahdo Gaashaamo marka la dhaafo waxaa la yidhahdaa Gorgor, baraha Baryunis.
Warba ma hayaan, laakiin waa la isbaran doonaa.
Waa doolada haa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Mataqaana.
Reer wallahi waa dad fiican wallahi. I like
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, ii kaadi. Wadadee la marayaa? Wadadee la marayaa? Wadada madna masaabtiyoon.
Waxaad maraysaa, eeg, harta sheekha marka hore waxa weeyaan halkaasi waa iska jabsi weeyaan, waa deegaan ahaan.
Wareedha inaad
Harta Sheekh iyo Jigjiga. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ma duushaayo, ninkani ma garanaya dhulkaad hawalowsanaysaa. Sug, sug adigu. Waa sug baan kudhi, ma duushaayo. Waxaad doonaysaa inaad reerkiini dadka u dhacdee halkan habareertanaaysa, aad maalin walba doonaysa inaad reerkiini taariikhdu noogu dul samayso.
Wareedha dee hablaheenu dee way qaldayin ilmaada rayaa.
Daaya, daaya, war daaya gabdhaha, gabdhaha daaya, gabdhaha hadalka siiya.
Wada sheekaysanana ka xishoodan.
Hadlaya. Wiilka su'aal baan weydiinay.
Inanka mabaan caayna dhegayso, mid baan kuu sheegay, adigu doodin inaade dhulkaba adu ma garanaysid kaagan doodayo.
Maxaad maraysaan?
Harta sheekhaa taagan tahay, bal ka waran.
War yaa Ilaahay ummadiisa ma yaqaano. War wada salaamaya annayow inanka amaan geliya.
Waar iskaga bax meesha, aadan la garan mayside.
Waad soo yaacasaane inaad
Maxaad soo yaacaysaa? Nin baa ku marinaya, ka war. Waxaad ku leedahay harta sheekh, harta sheekh, harta sheekha maxaa keenay? Herar buu ka shisheeyaa xadka Isaaqu, Herar buu ka shisheeyaa gobolka Bursuuga ee Arabku dawladda
Annaga harta sheekha maxaa inaad ardo?
Harta sheekhiina yar baa ku xidhxidhan aad dhegaysanaysaa qarracdiisa. Qabri Bayax buu doonaya inuu harta sheekha hoos geeyo. Magaalada labaad ee ugu populationka badan la kilka Soomaalida waa harta sheekha.
Waa horaa la hoosgeeyey bayna adeer.
Bal caqligaad loogu imanaysa, 2 milyan oo qof inta ka badan baa ku nool harta sheekha. Magaalada kililka ku taalla harta u dhigantaa waa tee?
Sharciyad baynu ka hadlaynaa.
Magaalada waa inay dhaqaalaheeda iyo populationkeeda haysataa marka degmo laga dhigayo. Qabri Bayax baa harta sheekha la hoos keenaya. Caqliyadaasi xaggay ka socotaa? Maxaa ka soo baxa? Maxay haysataa? 300 200 oo qof ma jooga jiingadaa ka dhisane. Mentalitigu naga dhaadhicinaya ma duusha. Habar yar, habar yar, habar, waanu kaa xishoonnaa, naga xisho, naga xisho habar. Waxaan cadaalad darra weeyaan.
Markaa dowladda isagu.
Waanu kaa xishoonnaa wallaahi, habar, naga xishood. Waxaan sharci ahayn baa meesha ka socda.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dad baa la dulmay, dad baa 30 sannadood dowladnimo lagu dhacayay, ummad baa baaba'day oo dhulkiiba ka qaxdoo nacday. Markaasaa doonaysa inaad halkan marsiisato sheekadaada. Mid aan dalba garanayn baa kuu soo imanaya.
Bal u yara kaadiya way Aan idin soo yara kala gaara imada baa.
Sheekha xaggay joogtaa? Maaha inaadeer, waa qof warkuu doonayo.
Qabri Bayax 70 kilomitir u dhaxayso.
Aad ma duushaa doonaysa ma duushaa wuxuu hayaa dood inuu na dul mariyo.
Inaad horta bal u yara Dhegeysta horta, balan yar yara dhegeysta aniga si fiican isku yara dhegeysano, yar mulkay galaa. Horta anugu meelahan saaqan Itoobiya degan iyagoo meelahan ka qaylinay waan arka. Laba arrimood baa isaga qaldan. Waxaa isaga qaldan Ogaadeen iyo systemka ay ka mid ka yihiin, waana laba arrimood oon isqabanay. Dalkan waa federaal weeye, dowlad dhexaa jirta, mas-uuliyiin baa ku leedihiin federaalka fadhiya. Haddii aad doonaysaan systemkan dowlad deegaanka inaad ka baxdaan oo u kala baxdaan Ogaadeen iyo Hawdan Reserve Area, haddaad doonaysaan u kala baxdaan, Jigjiga waxba kama go'aan dhinaca jar. Isaga laftiisa xagga sare laga soo magacaaba. Waddadii baa ilaa haddeer idinka qaldan. Hadhow ama degmooyin ka dhigta ama gobolla ka dhigta. Haddaad doonaysaan oo aydan ku qanacsanayn inaad systemkan ka sii mid ahaataan dowlad deegaanka, wadda iyo sharci iyo meel loo maray leedahay. Wixii intaa ka soo haray waxaa ku khasbantihiin Jigjiga laydinka xukumo. Waxaad ku khasbantihiin inaad aqbashaan nidaamka meesha ka jira. Maa inaad keeblayuur noqotaan, inaad colaad dadkiina gelisaan, in dadka deegaanka idinku wada Etoobiyaan baati, inaad idinka dhexdeenu murantaan. Deegaankiinu inta darihiina kala aa wadataan, khasab bay idinku tahay inaad systemka meesha ka jira la shaqaysaan. Cagjar Oromo ku hadli maayo, Amxaarna ku hadli maayo, Soomaali wey. Dadkana waa iswada garanaya. Odayaal baa leedihiin, diasporaa leedihiin, aqoon-yahan baa leedihiin, kuwa dowladda ku jira baa leedihiin. Waa la xaajoon kartaan, nidaamka dowliga dhinaceedna ka dhisi kartaan, amniga waa qaadi kartaan.
Deegaanadiina idinkoo dowladda nidaamka waxa weeye siinaya maaragtay awoodda iyo authorityga decision makersku inay iyaga ahaadaan, idinkuna fuliyaasha inaad noqotaan deegaankiina, waana wadda idiin furan. Taa wixii ka duwan waa hadalkii Soomaalida un, geedkaga kac iyo cara iyo buuq iyo in maalin walba deegaan la galo, midna ayaana idin dhaafin. Systemku hadduu cid u xaglinayo, Ogaadeen ma laayeen Liyu Boolisku, Dhulbahanta ma laayeen, wax Isaaq keligii gaar ku yima jiraan. Meeshuna waa Etoobiya, taasina yaan idin seegin. Laakiin aan isku xiiqdaan idinkoo aan kala guuraynin oo aan kala tegaynin oo nidaamkii meesha ka jiray haddaad reer dusha ka saartaan, reerkii kaa tegi maayo.
Horta aragow, tobagiiba waa dhaafisay meeshii hore.
Ma dhaafine, halkaad u socotaan eegaya marka
Wallaahi inaanan anigu ka hadlayn ba inaadeer.
Degmooyinkan aad xisaabsanaysaan.
Inaadeer, anigu halkan ka hadlayay tobaga meel ka hooseysaad
Maayo, hadalka waa dhegeysanaya ilaa hadda xaggii loo
May inaadeer, may, ismaynaan fahmin tobaga meel qaldan
Anigu waan idin dhegeysanaya, waan fadhiyey.
Dhegeysa haddaba, anuse anigu wadaan kuu sheegayaa, nina si weyn baa nina soo qaaday.
Ayaa, siduu wadaa
Anigu kama soo horjeeda dowladda kililka ka dhisan ee Soomaalida iyo Mustafa Cagjar.